Ma dhibaato ka jirtay oo asaga?
Dhibaato ka jirto, abaarta Artaa waa la soo maray, sooma?
Haye.
Abaarta Arta waa la soo maray, ani ogoonleya iska habtaa.
Haye.
Deerka ninka dhisay wuu dhintay, asagoo gacmihiisa ay boog yihiin uu dhintay.
Haye.
Asaga wiilkoo kale.
Haye.
Wax weligaa booleena dhahayna ma laha.
Haye.
Wax Ilaahay untoo noo imaadayna ma laha.
Haye, haye.
Intuu dhisan yahay intaa dhexdoo dhakhtarkii anaga iskuma imaan.
Haye.
Dhakhtarka shilimaadkiisa wuu qaataa, laakiin anaga weligaa waxba kama qaadan.
Haye.
Taasaa dhibaatadiiska kow, sooma?
Waa midaas.
Haye.
Xagga nooga sheeg isbitaalka kor, ma dhibaato kor oo guri?
Dhibaato wuxuu u qabin hadda waa aragtiin.
Aaw, maxay tahay taas?
Baatiya waxaan xayaat waxaan maxaa Waxaan maxaa waay waxaa soomay boqol.
Haye. Haye.
Kursinka carab. Isku marayan annagaana ka horreyn.
Haye.
Wayna dhisantay.
Waa aniga Shiro Axmede oo reer Majeesa eh. Marka magaaladani mujtamac fara badan baa nooga imaaday. Waxaan u malaynayaa nin oo magaalada waxgalkeeda ka shaqaynaya maba noo imaadaynin. Hadda wiil annaka aan dhalnay yaa noo imaaday cisbitaalkan. Waxaan u malaynayaa wuxuu buubsanaay 15 bilood ka badan uu buubsanay oo baatigiis ilmahay ku dhacaya. Gafaraa imaaday, MP imaaday, wax Ilaahay abuurto oo cisbitaalka ayn ilaa iskuulka hataa wuxuu baatiyaalka ay ku buuban ilmaha ku dhacaya baa la arkaya, wax noo qabanaya ma jiro. Shalay keli wuxuu yarka hoos noo imaaday yaa cisbitaalku noo hagaaji. Marka sidaasaan yaan isku raacsanahay, waana diirkaasa waan dooranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Maxamed Saacow Kooshi yuu ku magac dheeri.
Magaalada ma laga dooranaa wiilkaas oo warka inuu shaqada asaga qabtay ma in bax?
Haa.
Haye, marka maxay ku tashadeen magaaladii?
Magaalada waxay ku tashatay wiilkaas in la doorto.
Marka waa tahay dad baa noo imaaday, wareeg dad baa noo imaaday, magaaladan nin shalay saana yeelay oo isbitaalkan saan u galay isoo sahay waana doonaynaa, waan isku raacsan.
Dad kale oo codkiina in codsaday oonaad u sheegteen isbitaalkan inuu dayacan yahay ma jira?
Bartuuri.
Hadda ninka hawshaanayto in fududay oo isbitaalka in hagaaji, magaciisa?
Cabdullaahi Maxamed Saacow.
Cabdulaahi Maxamed Saacow.
Haa.
Marka Cabdulaahi Maxamed Saacow markuu hawshan in qabanayo ka dambe duma isbitaalka imaadkiisa ma batay oo bilcaanta iyo carruurta ma imaanahayaan?
Haa, waa imaanahaa.
Marka hore maxay ka cabsanayeen?
Waa isbitaalka ku dhaca.
Ahmed Pendo, the nurse in charge, Machesa Dispensary. I've been here for the last 7 years, and I've been facing a lot of challenges here for the last one year. The roof of the facility had been blown away by the wind, and whenever it was raining, the rooms were leaking. And even at some point, the drugs were spoiled. And I've raised this concern to the county through my immediate supervisors, but the response was taking too long to come by. So, but however, I'm grateful to the aspiring MCA, Honorable Abdullahi Sao. When I raised the concern to him through a friend, he came in immediately and assessed the situation, and he was able to do the renovation of the roof. And after that, at least I noticed that the turn up of patients it started increasing, because initially the patients were not turning up because the facility was in a pathetic state to a point that the patients had shunned away from coming to the facility. But as we speak right now, even I'm having a good number of clients outside waiting to be served. So just in short, I just want to really thank so much to the coming MCA, inshallah, Abdullahi Sao, for the good work he has done. I'm really grateful to him. Yeah, that's all much I can say. In fact, I really appeal to the local people of Machesa area and the surrounding regions to actually consider this guy as the MCA, because he has really shown that he can work for them and deliver for them.